Laacibka daafaca dadabka ah ka ciyaara ee Ashraf Xakiimi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay furiinkii ay ku kala tageen jilaayadda Isbaanish Tunishiyaanka ah ee Hiba Abouk oo aada loo hadal hayay 2023-kii. 26 jirkan reer Morocco ee u safta kooxda Paris Saint Germain ee dalkaasi Faransiiska ayaana laba caruura u dhashay haweeneydan 38 jirka ah oo 12 sannadood isaga ka weyn. Waxaana markii ugu horreysay arrintan kala hadlay barnaamijka AB Talks ee uu baahiyo Anas Bukhash, isagoo sidoo kalena nooga sheekayn doona sababta uu lacagtiisa ugu qoray hooyadii oo ay dadku siyaabo kala duwan u fasireen. Mar sidoo kale wax laga weydiiyey eed kufsi ah oo ay u jeedisay haweeney 24 jir ah, waxa uu sheegay inay arrintaasi ahayd rakaato lagu doonayay in lacagtiisa lagu qato. Laacibkan libaaxyada Atlas Lions ayaa sidoo kale dib u eegay guurkiisii dhammaaday 2 sannadood ka hor ee kala dhexeeyey Hiba Abouk. Waxaanu yidhi: "Marka uu qof xiriir kaala dhexeeyo, waxaad u dul qaadanaysaa waxyaabo badan oo aana dadka kale ugu dul qaadan karteen. Taas ayaan isbaray." Balse midda ugu muhiimsan ee dad badan ay sugayeen waa ujeeddada ka dambaysa in laacibkani uu hantidiisa ku qoro magaca hooyadii, oo sida sawiradooda inta badan laga garan karo uu kala dhexeeyo xiriir iyo jacayl aada u qoto dheer. Xakiimi ayaana markiiba horta meesha ka saaray wararka markii hore la isla dhex marayay oo ku saabsanaa in uu sida u yeelay inuu hantidiisa ka ilaaliyo xaaskiisii hore haddii lacala la kala tago. "Maya, wax guur ka galay ma jiraan, maxaa yeelay had iyo gooraale sidaa ayay ahayd tan iyo carruurnimadeydii," ayuu ku bilaabay. "Marka aad tahay 18 jir oo aanad isticmaali karin khasnada bankiga, hooyaday ayaa wax kasta gacanta ku haysay, maxaa yeelay wax kasta way wanaagsanaayeen. Marka waxaan u daayay sidii ay markii hore ahaayeen, gaar ahaan markii ay guushaydu korortay. Xaqiiqdii, tan iyo markii aan yaraa waxaan lacag fara badan ka shaqaysta kubadda cagta, mana maarayn karaynin. Sidaa darteed hooyaday ayaa gebigeedba gacanta ku haysay, iyada ayaana ka bartay sida aan u maarayn karo waxyaabahan. Had iyo goorna aragtideeda ayaan qaataa marka ay timaado lacagta, marka aan guri gadanayo ama gaari ama marka aan kasbado lacag fara badan. Waana sababta aan u go'aansaday inaanay shaqada dib ugu laabanin. Waxaan qabaa in hooyadaa tahay qofka keliya ee si dhab ah kuu jecel, haddii aad lacag haysato iyo haddii kaleba. Ugu dambayntiina, marka aad magac iyo maal hesho, waxaad aamini kartaa dad aad u yar," ayuu kusoo koobay Ashraf Xakiimi. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.